Xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Mucalimow, oo ay weheliyaan agaasimayaasha telefishinka Universal iyo idaacadda Kulmiye, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Burhaan Diini Faarax, ayaa maanta $1,620 ku wareejiyey ehelka Allah u naxariiste wariye Cabdiweli Cali Online oo 16-kii Febraayo 2020-ka kooxo hubaysan ay ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Lacagtan lagu wareejiyey ehelka iyo xaaska uu ka tegay Allah u naxariistay wariye Cabdiweli Cali Online waxaa soo dhiibtay hay-adda Free Press Unlimited oo ka soo jawaabay codsi ay u direen Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Maxamed Cali Xasan oo ah walaalka Allah u naxariistay wariye Cabdiweli Cali Xasan Online oo ka hadlay madasha ayaa uga mahadceliyey Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo warbaahinadii uu ka howlgeli jiray sida ay u garab istaagan yihiin ehelka marxuumka.
Walaalkayga dhihi maayo, walaalkeenna, walaal ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, walaal saxaafadda, bahda saxaafadda oo dhan ay lahayd. Cabdiweli waxaa dishay gacanka xaq daran, si arxan darro ah. Dhammaan bahda saxaafadda sida wanaagsan ay nooga qayb qaateen, noola jireen, noola tacsiyoodeen, dhammaan tiimka Macallimow, Kulmiye iyo inta kulli bahda saxaafadda FESOJ sida ay gacan nooga siiyeen, tacsida noogala qayb qaateen, ilaa haddana ay noola taagan yihiin. Waxaan ku tilmaami karnaa saxaafadda iyo saxafiyiintu waxay yeesheen urur iyo bah saxaafadeed oo isku damqanaya, taasoo aniga aad iyo aad aan ugu farxay haddaan nahay familka Cabdiweli Cali Xasan Geedi, Cabdiweli Online.
Sidoo kale Maxamed Cali Xasan oo ah walaalka Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Online ayaa hay-adaha ammaanka dowladda ka dalbaday soo qabashada raggii ka dambeeyey dilka walaalkiisa weriye Cabdiweli Cali Online iyo in cadaaladda la horkeeno.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay in maalin walba gacan ku dhiiglayaasha inta dadka dilaan ee ayagoo xora waddooyinka maraan, saldhigyada ay joogaan, maxkamadaha ay taagan yihiin, xilal ay hayaan, taasoon annagu aan ognahay. Waxaan dhammaan bahda amniga waxaan ka codsanaynaa inay gacan ku dhiiglaha cadaaladda ay geeyaan, soona qabtaan, cadaaladdana ay geeyaan. Markaas ayaan qanci karnaa haddaan nahay familka marxuumka la dilay.
Agaasimayaasha TV-ga Universal iyo idaacadda Kulmiye, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Burhaan Diini Faarax, oo ka hadlay goobta lacagta lagu guddoonsiinayey ehelka marxuumka ayaa mar kale Eebe uga baryey in naxariistiisa janno uu ku abaalmariyo weriye Cabdiweli Cali Online, iyagoona sidoo kale hay-adaha ammaanka ka dalbaday cadaalad marsiinta raggii dilkiisa ka dambeeyey.
Waa mar kale ayaan maxaa ahayto tacsidaas iyo murugadaas waxaan la wadaagayaa ehelada iyo saaxiibada uu ka dhintay walaalkeen Cabdiweli Cali. Annagana qayb baan ka nahay dadka uu ka baxay runtii, oo geeridiisu aad bay noo taabatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa mar kale inuu maxaa ahayto naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo. Waan u mahadnaqayaa saaxiibadan halkan nala jooga ee ururka suxufiyiinta FESOJ oo iyagu maanta doorkii ugu horreeyay qaatay. Cabdiweli waxa waaye wuu naga wada baxay dhammaanteen, hal qoys oo keliya kama tegin, wuxuu ahaa garabkeenna aan weynay. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo hadalka guddoomiye Abaadir inaan u baahannahay in cadaalad uu helo walaalkeen, maadaama meesha lagu dilay meel maamul uu ka jira ay tahay, inay ka shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhagarqabayaashaas. Annagu kamiidi ahaan, gaar ahaan qaybtii uu ka shaqeynayay, inkastoo Agaasime uga dambeyn doono, laakiin Radio Kulmiye ahaan anagu insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa inaan sii ogaano qoyska oo aan kasii warqabno, hadduu Ilaah yidhaahdo, noloshoodan aan kasii warqabno, carruurtaas agoonta ah iyo faamilkii, maxay ahayto agoontan inaan maxay ahayto ogaan doono insha Allahu tacaala. Marka mar kale Ilaahay aan u baryayaa inuu naxariisto walaalkeen, garab naga buxuu ahaa, maxay ahayto cadaalad inuu helana insha Allah waan rajayn doonaa. Kulay maalin aan la dhuuman karin ayay soo bixi doonaan dhagarqabayaashaas. Adduunkana inta la joogo waan jeclaan lahay inaan aragno.
Iyagoo cadaaladda hortaagan. Waa mahadsantiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maalin kale oo xanuun badan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo khaasatan qoyskii uu ka baxay Cabdiweli Online. Walaalkan gacanka xaqdaran ayaa dishay. Ilaahay jannadii Fardows ha ka waraabiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta FESOJ oo maantay gacantii ugu horeysay gaarsiinaya faamiligii oo walaalkan ka baxay caruurtiisii. Waa ku mahadsan yihiin. Midda xigta, maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Afgooye, hay-adaha amniga iyo shacabka reer Afgooyaba waxaan ka codsanaynaa in la helo dhagarqabayaashii geystay dilka walaalkeen ee sida arxandarradaha u dilay, rabana inay ummadda Soomaaliyeed indhaha ka ridaan, laannu wuxuu u shaqeynaya ummaddaas. Intuu qoyskiisa u shaqeynaya, intuu ummadda u shaqeynaya, waxaa badnay intuu ummadda u shaqeynaya. Marka waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad inay ku dadaalaan inay gacanta soo geliyaan. Way heli karaan, guryahooduu ku jiraa, dariskooduu jiifaa, duufaan duushoon la arkayni maaha, waa ibni aadam. Hay-adaha amniga iyo maamulkaba waa ku raad joognaa, waa daba taagannahay, waa baaraynaa. Sax ma noqonayso. Waxaan idinka rabnaa ficil, inaad ficil samaysaan oo ficilkaas uu noqdo mid lagu qanco oo nimankaasi ay adduunka korkiisa ku dhadhamiyaan xanuunka. Waa sax, Ilaahay lagama dhuuma karo, maalinteeda waa la gaaraa, laakiin ibni aadanka waxaa la faray cidda xil haysa inay mas-uuliyaddeeda ka soo baxdo, ila waa mas-uuliyad saaran oo laga rabo lagula xisaabtamayo.
Ugu dambeyn, xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Mucalimow, ayaa sheegay in lacagtii loo soo dhiibay ay ku wareejiyeen ehelka iyo xaaska uu ka tegay wariye Cabdiweli Cali Online.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu an tuwaddu lamaanaati ilaa ahliha." Amaanada haddii laguu soo dhiibo waa inaad u gudataan. Marka waxaan gudanaynaa ammaanadiina loo soo dhiibay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo hortiina ammaanadaa naloo soo dhiibay. Waxaan siinaynaa $1,620 oo hay-adda Free Press Unlimited oo aan u codsannay reerka in lagu kaalmeeyo ay si dhaqsaa noogu soo jawaabeen. Marka inaan kaalmadii gaarsiinay, waxaan u yeernay wiilkii la dhashay, xaaskii aan u yeernay, wiilashii yaryaraa, wiilkii yaraa Maxamed iyo Mucaad labadaba waa joogaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragtay agoomankaasna Ilaahay ka dhig kuwii soo barbaara. Hadal oo dhan maaragtay wuxuu ku dhan yahay in wixii ay yidhaahdeen odayaasha. Marka waxaan rabaa inaad maaragtay arrintaas la isla ogaado. Cabdullaahi Xirsi aa noogu weyn meesha, Soomaalidu waa kala weyn tahay. Marka isagaan ku wareejinayaa si uu ugu wareejiyo xaaskii maaragtay Luul.